Golaha dhexe ee Soma runtii in la isdoorto waa wax aan rabno waddanka oo dhan inay gaaraan. 3 beri ayaa halkan waxaa ka socday kulankii sanadlaha ahaa ee loogu talagalay inay isugu yimaadaan guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Soma. Maalinkii koowaad waxaa laga shaqaynayey furitaanka iyo in la is update gareeyo, macnaha wixii cusub oo kusoo biiray meesha iyo waxa hore u jiray. Maalinkii shalay ahaana doodda waxay ku saabsanayd Sooma maxaa ka dhexeeya. Somo waa hay-ad ay leeyihiin dadka warbaahinta waddanka inteeda badan maamula. Markaas maxaa naga dhexeeyay ahayd wixii laga hadlaayey barnaamijka aan wadaagno ee Wadaag la yidhaahdo oo ku saabsan hadba mawduuc oo muddo dheerna socday, marna isagoo taageero la socday, marna isagoon taageero lahayn ay Sooma waday. Maantana waxay ahayd maalinkii saddexaad oo ay ku saabsaneed doorashada guddiga cusub ee Sooma hogaamin doona 3da sane ee soo socota. Haddii shaqo la qabto, khaladna waa imanaa, saxna waa imanaya. Haddaad rabto inaadan wax sixin amaadan wax qaldin, meel iska fadhiiso, waxna qaldi maysid, waxna sixi maysid. Laakiin haddaad hawl gasho, khaladna waa kugu soo baxayaa, waxna waa saxaysaa. Kooxdii hore oo hogaaminaysay shaqo fiican way soo qabteen, gaabisna waa jiray, waana sida dabiiciga ah oo bini aadamku iyo shaqadiisu ay ku socoto. Ee hadda wax iyaga u gaar ah maanay ahayn. Sidaa arkayseen, waxaa tartamay oo ku tartamay guddoomiyaha afar qofood, afar xubnood oo Sooma ka tirsan, oo ka tirsan dadka xubnaha bixiya fee-ga ama membership fee-ga. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Qaaraanka bilaha ah ee Sooma. Afartoodii ayaa loo kala codeeyey isla xubnaheenna. Waxaa soo baxay guddoomiye Soomo guddoomin doona haddii Ilaahay idmo 3da sane ee soo socota, Hilaal Sheekh Shucayb oo South West ka yimid ama Koonfur Galbeed. Waxaa la tartamay nin la yidhaha Caano Geel Sharmaake iyo nin kale oo isna ka yimid Puntland oo la yidhaha Maxamuud. Waxay ahayd innaga inay naga bilaabato in laisdoorto. Markaas guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ku soo baxay oo ku tartamina laba nin iyagana ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan aada ugu faraxsanahay in qof kastaa arkaya sida loo codeynayo iyo sida wax u socdeen iyo sida dhammaanteen aan u sinayn, ama Xamar joog ama gobolka imaawa, min hal cod in qof kastaa hal cod lahaa. Waana sida Sooma kusoo bilaabatay, ku socotay. Aniga intaan joogo doorasho noocaan ah tii koowaad waaye, dad iska qabow oo tartiib oo shaqaysta oo la yidhaha meeshiyaa noo qabanaya hebel ayay ahayd. Laakiin in cod lagu rido bilowga marka laga soo tago wixii ka dambeeyey saasay ku socotay. Tan waxay muujinayaan marka inaan sii horumarayno oon sii hagaagayno. Xogayaha xilka ka degaya oo Maxamed Cabdiwahaab iyo xogayaha cusub oo hadda qabtay taladana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadaba. Makaraana waa nin dulqaad badan, Maxamed Cabdiwahaab nin shaqo badan oo madaalo ah. Madaalanimadiisii iyo hawshiisii meel kaloo la aadi doona haddii Ilaahay idmo, waan ugu duceynaynaa. Makaraanna waxaan filaa shaqada hore uu haayay guddoominta, shaqadaas shaqo sahlan ma ahayn. Dhowr qof ay tirniyo maxaa u raadsan weysay xoghaynta? Aniga hadda markii aan rabay xoghaynta lagama siinin. Haddana waxaan rabaa inaan meel kale la aado dadaalkayga, xooggayga. Maxamed Cabdiwahaab waa tegaa, sabab uu tegaa jirta mog, halkaasaan rabaa aniga inaan aado. Soo dhawaada, waana mahadsan tihiin. Wixii yaroo ku saabsan nidaamka iyo sixitaankiisana, Sooma waxay ku socotaa dhismo iyo hagaajin iyo dadku inay xirfadda bartaan, aqoonta inay bartaan, warbaahinta iyo horumarinteeda ay ka shaqeeyaan. Shalay markaan saan isu fiirinay, waxaana laga waayay nin 40-ka ama dhaafay. Dhammaanteen wax 40 ka hooseeya. Waxaa la rabaa meeshaa inay yimaadaan 60 jiro, 50 jiro oo warbaahinta ku jira oo Sooma ka tirsan oo taliya. Saa marka loo fiiro, dhalinyaraa tihi dhammaantii. Dhalinyaro annaga iskama dhigin, waddanka 70% wuxuu yahay dhalinyaro. Xooggii iyo aqoontii iyo kartidiina meeshaasay taallaa. Waxaan rabaa marka Sidaas in aan ku talagalno koox cusub aan ugu soo biirtay oo aan rabo ayagana inay la qabsadaan idaacado cusub aan arkayaa magacyadooda iyo maamulkooda oo meesha ka codaynaya inay la qabsadaan aan rabaa. Meeshaan waa meel nabdoon oon la isku qabsan, oon lagu dagaalin, oon lagu buuqin. Sidaas awgeed tiimkii horena waxay ku tageen oo aniga ka mid ahaa si nabad ah, si nabad ah oo iyagoo soo hagaajiyey hawshii. Ibraahim maaliyadduu joogay, waxaan u malaynaa weligiis inaan maaliyadda waxba laga siinin, waana codeeyey maanta wuuna iska joogaya, dhibna kuma qabo. Tiimka cusub oo imaanaya waxaa laga rabaa tiim inay noqdaan degan oo bahasha sida loo maamulayo. Sooma waxa laga helo ugu fiicani waa maxay? Waa inaad difaacid heshaa oo ururada kaala hadashaa haddii lagu qabsado. Ila waa ogtihiin siyaasadda iyo waddanka waa la isku haystaa iyo warbaahinta. Maxaad hadlaysaa maanta? Waa haddaad kamera haysato ama microphone haysato maanta waxaa loo arkaa inaad qori weyn haysato oo khatar ah. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ragga cusub oo loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan filaayo xubinay ka ahaa jireen Sooma, hadda laakiin waxay noqonayaan dad talo iyo go'aan iyo maxaa idhahday howl gelaya. Inaad si fiican u fiirsataan meeshaan annaga waxaan ku jirnay tasbiix, ilaah waxaan ku ceebaynin. Nin la yidhaha Mustafa Yaasiin, nin la yidhaha Kooshin, nin la yidhaha Ismaaciil Sheekh Khaliifa, Maxamed Cabdiwahaab ugu dambeeya, si nadiifay uga tageen meesha ayagoo hadda la haysanin oon ceebaysnayn. Annagana waxaan rabaa, anigu guddiga horaan ku jiray, lafteydu waa socdaa, anoo nadiif inaan baxaan rabaa haddii Ilaha idmo. Yaan layn maqlin adinkoo buuqaya oo dagaalaya oo laleeyahay tiimkii cusbaayaa meeshii dadkii axaddaa meeshii dumiyeen. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.